Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guterres ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Marwe Shamso Maxamed Yarow, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo. Mr Guterres ayaa booqashadiisa waxa ay la xiriirtaa arrimaha bini-aadanimada iyo taageeridda howlgalka ay hogaaminayso dowladda federaalk ee la dagaalanka kooxda Shabaab. Waxa uu kormeer ku maray qaar ka mid ah xeryaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ay saameysay abaarta daran ee ku dhufatay dalka, isaga oo waraysi la xiriira xaalada nololeed la yeeshay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamada ATMIS iyo kuwa gaarka ee Qaramada Midoobay ay sugayeen amniga wafdigan culus.
Maana booqday xogaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku magaalada Baydhabo sismeebanka kurgala xaaladaha ibni aadam oo meelahaas magaaladan ka teegin iyo mushkiladaha maybo oo bey'ada environmentalka maybo oo sii xumaadahay sismeed baa aan la qaybsado suusub sheegay dadka muslimiinta may bilo barkeysan Ramadaan. Marka ma booqday maybo ahaan dowladda meesha loo leeyahay ma dhawaayahay kusmaa madaxweynaha Shamso iyo dhawaayay wasiirka gargaarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka markaas duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maybo ahaa dad iyo dad maybo ah UN iyo AMISOM. Marka ma booqday markaas xarumaha IDP maybo ah ayaa booqday suusan ogaad maybo xaalad dhabta markaas ka jirta magaalada Baydhabo. Waan maybo iyadan ku xumaay maybo dabcan markaas walaa maybo geed ku sugni ummadan Koonfur Galbeed iyo dadka maybo magaalada Baydhabo ku nool uu soo garaawsay maybo in ulaas gooni maybo saarin bulshada maybo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada magaalada Baydhabo. Waan isu maybo garab teegin markaas insha Allah si degdeg wallan qowdo idan maasantiin.
First of all, I'm encouraged by the fact that we have now the capacity that the Somalis have developed to start increasing their possibility to liberate areas in relation to Shabab. They have done it already in other parts of the territory. I hope they will be able to do it also here. But what has been dramatic is 5 consecutive years of drought. The people I met have lost their livestock, have lost their property, have lost everything. So this combination of terrorism and drought, largely caused by climate change, creates a perfect storm for the people of Somalia and requires massive support from the international community.